Dowladda Turkiga ayaa bilowday tartan ay kula jirto dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, waxaana ay doonaysaa inay markii ugu horeysay saldhig ku yeelato Badda Cas. Meelaha ay qorshaysatayna waxaa ka mid ah dekada ku yaala dalka Eritrea, kadib markii u suurageli weyday inay degaan dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Ciidamada dalka Turkigu waxa ay ku sugan yihiin badweynta Hindiya, gaar ahaana Soomaaliyada Koonfureed oo ka fog Badda Cas. Waxaana Turkigu baraarugay markii Imaaraadka Carabtu isku ballaariyay Badda Cas, waxaana hadda ay doonayaan inay beddelaan istaraatiijiyadooda marinada muhiimka. Dowladda Somaliland ayaa ku biirtay wadamada qabsan doona meelaha ugu muhiimsan Badda Cas oo kale ah Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Arrintana waxay sii xoogeysatay kadib markii la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland dhammaadka bishii hore. Badda Cas oo la sheegay ganacsiga adduunku inuu maro 20% ka mid ayaa lagu tartamaya, waxaana ku sugan ciidamo ka kala yimi dalal aan baddaasi u dhoweyn oo kala ah Maraykanka, Faransiiska, Jabaan, Spain iyo dalal kale. Xeebaha Somaliland ayaana ka mid ah meelaha isha caalamku ay sida weyn u hayso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.